Dagaalka maanta wuxuu ku eg yahay waa Guriceel, laakiin waxaan u sheegaynaa waxa Guriceel ka socda hadday sii socdaan inaynaan dul qaadanaynin, aynaanna fiirsanaynin in maanta caqiidadeeni la tirtiro. Waxa maanta Ahlusunna Waljamaaca ay ku dakanaysan tahay, maxaa Shabaab ula dagaasheen ay ku dagaysan tahay? Waxay ku dalagaysan tahay culummada waxaa lagu weerarayaa Shabaabaan la dagaalayaa. Maxaa u tidhaahdeen culummada lagu weeraraya? Dowladda ayadaan garab u nahay, dowladda ha ka fiirista barnaamijkaas, ayadaan garabkeeda nahay, mucaaradkuma nihin. Laakiin afarta madoobaatay oo fikriga khaldan fulinaysa, dowladda barnaamijkaasi raalligelinna ha ka bixiso, hana ka fiirsato. Hadday dowladda jawaab deg dega ka bixin weysana, culammada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan jawaabay ka dhiibayaan. Waan digniinaan bixinaynaa. Wardi Allahu akbar, dadka akbar, Allahu akbar. Dadka meeshaani joogaahi ma ahan dad Muqdisho keliya jooga maaha. Waxaan ka soo kala jeednaa gobollada dalka oo dhan aan ka soo jeednaa. Nin walba wuxuu ka mas'uul yahay oo ahlu dariiqa waxay deggan tahay Soomaaliya oo dhan ay deggan tahay. Meel kastana markaasaa meeshaa lagu yaallo. Dhibaatada gaartay Guriceel gaartay, Guriceel gaartay, annaga mawlacaan ku leenahay inta baabuurka turiskiisa lagu jebiye ganjeelka aa qolalkii guryihiina la jajabshay. Maxuu ka galabsaday Sheekh Maxamed Shaakir Macalin Maxamuud? Waa ciidankooda waa ka baxeen Guriceele. Maxay Guriceel kabsatay? Maxay dugsida kasbadeen? Waxaa ogaataan marka taasna caddaynaysaa inaan Sheekh Maxamed Shaakir loo soconine ee loo socdo caqiidada iyo dadkeeda loo socda ogaanaysaan. Dowladdana waa u sheegaynaa inaan ognahay taas. Haddii jawaab laga bixin waayo oo laga jooji waayana, waxaan leenahay barnaamijkaasi ogaada wixii dhacay dowladda mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaanu leeyahay xala waxaa hadlay Qoorqoor ayaa hadlay, inaysan nabad soo soconaan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi ma uu dul qaadanaynou yidhi hal qori oo Galmudug dhexdeeda lagu haysto. War Shabaabaa haystoo 5 kilomitir u jire, habeen kastana elboorku tuuryaynaayo, ma aado culummadan naftooda ku difaacanaysa oo shalay asaga soo dhowaysay oo bahalka ku noqday, muxuu ka rabaa? Muu kaas aado Qoorqoor? Marka waxaan ugu baaqayaa, war kursigaada kuguma haysanne, kursigaada ha nagu soo jeedin, kursigaada ma kugu haysanno. Qoorqooroo kursigaada ku fadhi, culummadaas nabadgeli. Talada waxbaan ku leennahay, dadkii degaankaan nahay, waxbaan ku leennahay. Shalay nabad annagaa kugu soo dhowaynay, kursigaada annagaa kugu xoraynay, annagaa kuu xoraynay. Dhiiggii culummadaad ku fadhisaa kursigoodee, waxaad yeeshaa kursigaas ku fadhi oo inta kuu dhiman nabad ku dhammayso. Culummadana nabadgeli, dadka degaankana oo u dhexdhexaad u noqo. Yaan lagu adeegsan. Waxaan aaminsannahay fikrigaada inuusan ahayn lagu adeegsanayo. Qoorqoorow, yaan lagu adeegsanay, kursigaada nabad ku raxaydaan ku leenahay. Culammada Ahlusunna Waljamacana waxaan ugu baaqayaa inay dhiifoodaan, diyaargaroobaan, caqiidadooda difaacdaan. Dowladdu haddayna garab siisayna nabadgelisana waa nabadgelinayna. Hadday dowladdu dowlad wahaabiye noqotona, wahaabiye waxaan la dagaashannahay waaye, waxa dalkan burburiye waaye, waxa dalkan dowladda laa ilaahayna wahaabiyada waaye. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda dhexda wixii wahaabiyaha ku jirta dhexdeeda ka sifaysa, annagana garabaan u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladdeenna inay wahaabiya u taliso ma oggolaanaynaa? Dowladdeennu yayna noo muujinin inay fikirka wahaabiyada la jirto. Waxaan maanta isugu nimid magaalada Muqdisho inaan shucuurteenna muujinno waxyaalaha ka jira gobollada dhexe oo dad caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysta oo duruqu suufiya ka mid ah in deegaanadoodii iyo waxaa weeye guryahoodii ay joogeen lagu dulgeeyey ciidamo oo la isku dayay in lagu laayo oo lagu duleeyo, iyagoon u aragno nidaam isirnacayba inuu yahay. Waxaad og tihiin dadkii caqiidada wahaabiyada haystay inay dhammaantood hadleen oo ay muujiyeen, dowladdii Soomaaliyana ay ku garab siisay isirnacaybkaas in lala diriro way. Qofka adiga kaa midka ah, ama gobol ha joogo ama meel kale ha jooge, waa cudwi waaxid. Dadka muslimiinta waa hal xubin oo keliya way. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dadka haystaa waa dad hal xubin keliya way. Ma aha gobol buu u dhashay iyo deegaankaasuu ka soo jeedaa. Siyaasadda iyo awood qaybsigu waa gooni, laakiin qof adiga xubin kaa mida oo caqiidadaadii haysta oo diinkaaga aaminsan oo dariiqadaada haysta in la dulleeyo waa inaadan oggolaanin. Dadkii waxaa ka shaqeeyey waa inaad adigu aad shucuurtaada muujiso. Muhiimaddu waxay tahay alxaqu fawqa alquwa waalummatu fawqa alxukuuma. Waxaa ku qoran, waxaa xigmaddaas waxay tahay xaqa ayaa mar walba ka sarreeya awood walba oo qofka bini'aadamkaa uu sheegto. Waxaa ka sarreeya xaqa. Shayga xaqa ee rasmiga ah ayaa mar walba ka sarreeya way. Sidoo kale.
Walummatu fawqa alxukuuma. Dowladda aad maqlaysaan shacabka ayaa ka sarreeya way, ummaddaa ka sarraysa. Dowladda haddaad maqasho waa shakhsiyaad loogu talagalay innaga inay inoo adeegaan. Caqiidadeenna iyo diinkeenna inay dhaawacaan miyay xaq u leeyihiin? Qof innaga naga mida oo diinkeenna iyo caqiidadeenna haysataa, dowladdii innaga la inoogu talagalay inoo shaqayso inay dhaawacdo miyaa loogu talagalay? Waa inaan shucuurteenna muujinno, caqiidaynu leenahay. Macali Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waa dad Ahlusunna Waljamaaca, waa dad ahlu dariiqaa, waa dad nasabkooda iyo asalkooda kulligood la wada yaqaano. Dowladdii Soomaaliya inay ciidamadii xoogga dalka ay u isticmaasho, inay u isticmaasho caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca isirkeedii nacayb ay u qabto in loo abaabulo, waan ka soo hor jeednaa. Ma noo qalantaa taasi? Nooma qalanto, soo ma aha? Waxaan meeshan isugu nimid inaan shucuurteenna muujinno inaan ka xunnahay, annagoo joogno gobolka Banaadir, annagoo joogno caasimaddii Soomaaliya, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca dad haysta in la dulleeyo inaanaan oggolayn, in mar walba xaqu uu mar walba sarrayn doono. Dowladnimada Soomaaliya waan rabnaa, dowladda Soomaaliya kama soo hor jeedno, dowlad goboleedyada kama soo hor jeedno. Waa wax sistem ah oo mar walba loo baahan yahay in la maro. Laakiin magicii diinta Islaamka kuwii ku ciyaarayey oo argagixisada ahaa oo wahaabiyada ahaa oo manhajkii Islaamka la dirirayey, maanta in dadkii la dagaalamayey la dulleeyo oo lagu duulo xaq miyayna qabataa? Taas waan ka soo hor jeednaa. Dowladda Soomaaliya ha isku laabato. Hadday isku laaban weydana, dee Ahlusunna Waljamaaca waa isku mid, waa isku caqiido. Qof iyaga ka mida in la dulleeyo oo wax laga sheego oo la caayo ma oggolin, in la dila iska baddaay. Waxaadna ogaataan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Macali Maxamuud waa laba shakhsi, hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba xilligooday qaadanayaan oo Ilaahay ugu talagalay. Laakiin dad ku caqiide ah oo mabda'a leh inay gobollada dhexe joogaan oo iyaga inay waxaa weeye ay Xamar joogaan oo gobollada kale ee Soomaaliya ay joogaan, taas dawladdu ha ogaato. Dad ku caqiida'a, ku mabda'a, ku waxaa weeye mar walba in wax laga sheegana aan oggolayn dalka inay joogaan ha ogaato. Saraakiisha ciidamada inay ku jiraan ha ogaato. Kuwa la khalday oo dawladda ku jira oo afkaarta argagixisada aaminsan, dawladda Soomaaliya waxaa ku jira dad caqiidada Ahlusunna Waljamaaca haysta. Waa la midoobayaa, waana la israacayaa. Dulli iyo waxaa weeye wahaabiyo iyo wax la midana oggolaan mayno. Miyaan oggolaanaynaa? Dawladdeenna inay wahaabiya u taliso ma oggolaanaynaa? Dawladdeennu yayna noo muujinin inay fikirka wahaabiyada la jirto. Dawlado badan oo noo soo socda oo waddanka ka dhismaya yayna ismuujinin inay fikirka wahaabiyada garab taagan yihiin. Maaliyad baa lagu bixiya, adduunku wuu taageeraa. Fikirka argagixisada iyo wahaabiyadu meeshay ka yimaadeen marna nama soo galaan. Laakiin dadkii dawladda hoggaanka ku ahaa yayna horboodin, yayna iyagu isku tiimbarin, iyagaa noo baahan. Innagu shacab baynu nahay, malaayiin baynu nahay, isku caqiidaynu nahay. Dawladdu iyagaa inoo baahane, innagu uma baahnin. Ma dawlad baan u baahan nahay? Laakiin iyaga inay aaminaan baa la rabaa dad shaqaalaha oo innaga noo shaqaynaya inay yihiin, innaguna aynu ka awood badannahay. Shucuurteenna waxaan isku boorrinaynaa dadka gobollada dhexe jooga iyo kuwa gobolka Banaadir jooga, kuwa meelaha kale jooga, kulligood shucuurtooda inay muujiyaan inay ka xun yihiin waxyaalaha la samaynayo, inay dawladdu ku duusho meeshaas. Waxaa weeye dad muwaadiniina oo deegaanka u dhashay weeyaan, ninna gurigiisana lagama celin karo. Shareecadda Islaamku way qabtaa difaacu nafsi wax la yidhaahdo, gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga midna inaan lagu duulaabi.